Haddii qurbo ay ka soo noqonayaan iyo haddii Xamar markii qalalaasaha iyo dagaaladu ay ka dhaceen ay noqoto maxasta meel la geeyo, deegaanada waqooyigu ama Somaliland waxay ahaan jireen meelaha lagu baxsado ee nabadda ay ka jirto. Mar dhoweyd Xildhibaan Maxamed Haruun baa ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi qadiyadda Somaliland waxay ku soo bilaabantay 60 iyo lixdameeyadii, 61-dii. Deegaanada waqooyiga ama Somalilandtaba waxay ku sheeganaayeen, kama ay fadilnayn ummaddee, doorka oday dhaqameedka ayaa aada u cuslaa. Sida aada ogsoon tihiin, markii qolyaha beesha dhexe la yidhaahda ay iyagu dagaalka galeen, waxaa nabadooda xidhay oo ku soo baxay oo u soo gurmaday beelaha dhinacyada dega. Failure-ka ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uun aha failure siyaasiyiinta iyo elite-ka Somaliland ka yimi, waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa intii dariska laahayd.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu ka hadlay colaadda iyo dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana colaadaasi iyo dagaaladaasi uu ku eedeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya madax dhaqameedka gobolka Sool. Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Arrinta Laascaanood oo bilihii iyo ayaamihii u dambeysay maalmo fara badan dagaalla ay ka dhaceen magaalada iyo cidhifyadeedaba, arrin hadda laga dheragsan yahay weeye. Waxaan in badan isweydiinayey, waan hubaa Cabdikariin waqooyiga in badan buu tegaye, inkastoo annagu halkan aanu u joogno qadiyadda midnimada oo aanu daba soconno, anigu inkastoon hadda dhallinyarada ka baxay, dad badan oo dhallinyaradii waa jiraan, aanu daba soconno rag iyo hablo 30kii sane u dambeeyey, 20kii u dambeeyey, hadhiyo habeen u heelanaa sidii loo heli lahaa qarannimo Soomaaliya oo kaamil oo dhammaystiran, uu hadda inagala joogo inooguna mudan yahay Cabdi Xaashi Cabdullaahi, oo rag fara badan oo qaaliya ood garanaysaan ay wakhtigoodii ku dhammaysteen iyagoo arrintaa baadi goobaya. Uu ka mid ahaa Jaamac Maxamed Qaalib, Allah u naxariisto, uu ka mid ahaa Axmed Jaamac Muuse, Allah u naxariisto, oo ay ka mid yihiin ragga hadda ay kasii nool yihiin ninka la yidhaahdo Cismaan Jaamac Kalluun iyo rag kaloo fara badan, Ceelaabo Faahiye, ragyow fara badan oo waqooyi ka soo jeeda, Allah u naxariista Cali Khaliif Galay. Rag fara badan baa wakti badan waxay geliyeen sidii ay astaan ugu noqon lahaayeen qarankani inuu qaran kaamila noqdo. Horta dadkaasaanu daba joognaa, dadaalkoodii iyo juhdigoodii boqolaal qof baa yimi. Aniga waxaa xildhibaan kursigan aan ku fadhiyo aniga ka hor ku fadhiyi jiray nin isagoo 82 sano jira, Allah u naxariistee, Yuusuf Dirar Cabdi, waddada Maka Almukarama lagu dilay 80 iyo dhowr sano isagoo jira, oo ilaa iyo kontomeeyadii ilaa maalinkuu dhimanayo ka shaqaynayay sidii loo heli lahaa qaran kaamila. Annagoo qadiyaddaa u taagan oo qadiyadda gooni goosadka, ilan Somalilantu meel ma aha afkaarteedu ay monolithic tahay oo hal wax la wada aaminsan yahay, afkaaruhu way kala duwan yihiin. Inta halkan joogta iyo in xaggaa joogtaaba waxay naawilayaan midnimada Soomaaliya. Annagoo afkaaraha u taagan baa haddana waxaanu ku naaloon jirnay nabadda ka jirta degaanadii, oo inta iyada ka soo jeeda maahee dadka Soomaaliyeed oo dhami haddii qurbo ay ka soo noqonayaan iyo haddii Xamar markii qalalaasaha iyo dagaaladu ay ka dhaceen ay noqoto maxasta meel la geeyo, deegaanada waqooyigu ama Somaliland waxay ahaan jireen meelaha lagu baxsado ee nabadda ay ka jirto, ama Awdal ha noqoto, ama Waqooyi Galbeed ha noqoto, ama Togdheer ha noqoto, ama Sool ha noqoto, ama Sanaag ha noqotee, nabad baa lagu joogi jiray. Waxaa keliya la hayeyna nabadun bayba ahayd. Mar dhoweyd Xildhibaan Maxamed Haruun baa ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi qadiyadda Somaliland waxay ku soo bilaabantay 60 iyo lixdameeyadii, 61-dii, markii saraakiil ay tabasho muujisay.
Military ku isku dayeen xilligii kacaankii laysa seegay, ilaa ay gaadhay in diyaarado lagu hogaamiyo qaranka Soomaaliyeed uu lahaa. Xilligaana dad baa hadlayey oo lahaa, "War waxaasina waa khalad, waxaanina waa sax." Xilligana dad baa la hayaa hadlaya, odhanaya, "War wixii khalada hala joojiyo." Horta waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo oo bogaadiyo madax iyo culimo iyo hoggaan dhaqan meel walba ay geyiga Soomaaliyeed ka joogaan iyo kuwa Somaliland iyo waqooyiga joogaba, oo arrintaa in nabad lagu soo dabaalo ka hadlay. Way yar tahay marka xaaladuhu ay adkaadaan dadka inta wanaagga u istaagta, way yarta. Deegaanada waqooyiga ama Somalilandtaba waxay ku sheeganaayeen, kama ay fadilnayn ummaddee, doorka oday dhaqameedka ayaa aada u cuslaa. Ragga Allah u naxariistay uu Cabdiwaraabe ka mid ahaa iyo ina Sheekh Madar iyo in kaloo badanoo iyaga u dhigma ayaa horta nabaddan xejin jiray oo salka u dhigi jiray. Sida aada ogsoon tihiin, markii qolyaha beesha dhexe la yidhaahda ay iyagu dagaalka galeen, waxaa nabadooda xidhay oo ku soo baxay oo u soo gurmaday beelaha dhinacyada dega. Failure-ka ka dhacay maanta in Laascaanood maati lagu dul dagaalamo oo la barakiciyo ma uun aha failure siyaasiyiinta iyo elite-ka Somaliland ka yimi, waa failure xaggii dhaqanka ka yimi, waa failure ka yimi xataa intii dariska laahayd meel walba oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan bogaadino dadaalada isdaba jooga ee madaxweynaha qaranka Soomaaliya iyo xukuumaddu ay arrintaa gelinayaan si nabad loogu soo dabaalo. Tamari meeshay doontaba hana dhigtee, odayaal la diray, gurmad baa la diray, aada baa lagu dadaalaya. Dadkaasi meeshaa wada degaa dad kala tegaya maaha.
Bile Mirabeere, Cable TV, Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.